Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadeena Dallas Real Estate, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa maanta idin haynaa, sida aad nooga barateenba, boos beec ah. Booskan wuxuu ku yaalaa deegaanka loo yaqaano Gubadley oo ka tirsan magaalada Muqdisho. Gubadley waxay ka mid tahay saddex deegaan oo gobolka Banaadir ka tirsan. Waa deegaankii ayaan hore koob ka qaaday, koobkaad u dambeeya gobolka Banaadir. Waa meel deegaan fiican leh, ammaan ah, maasha Allah. Kusoo dhowaada dhulkan aan idiin hayno. Cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15. Dukumentigiisa waa nadiif, qiimihiisana aad ayuu u jaban yahay. Calaa boos waxaa la gadayaa 3500 oo isku dhammaad ah, macal dalaal. Marka ka faa'iidaysi wacan. Haddii aan ka warramo xagga deegaanka, meesha oo boos ku yaallo waa meel deegaanka aad u dhow, waxayna leedahay deegaan oo xoogaa teelteel ah. Meesha dhisan oo guryaha saraha iyo filooyinka iyo xaafada aad u camiran ahna way kugu muuqan doontaa. Xataa hadda muuqaalka sida wax yar aragteen, guryo ayaa ka ag dhow. Marka insha Allah waa dhul fursad ah, dhul raqiisa, haddana deegaan leh, lama heli karo. Waxaa ka ag dhow masaajido, dugsiyo Qur'aan, maasha Allah. Waxaa kaloo ka ag dhow meel garaash ah. Meesha oo suuqa iyo xaafadda weyn ahna wax yar ay u jirtaa oo kilomitir xataa aan dhamaan mase nus kilomitir ba iska dheh. Guryaha qaar waa ujeedaa muuqaalkooda, jiingadahaas guduudan. Marka soo dhowaada, ha laga faa'iidaysto. Qof alla qofkii diyaar ah waa soo tusinaynaa. Meesha meel cidlo ah ma ah, meel hore ka degi karta waaye. Waa meel oo deegaanka ku socdo, qiimaha uu kugu kordhi karo haddii aad ganacsi ahaan aad ka rabtid muddo yar kadib. Marka fursaddan ha laga faa'iidaysto. Hantida guurtada ah waa hantida saxda ah ee la isku halleyn karo. Marka sidaas ayaan idinku dhiirigelinaynaa. Soo dhowaada asxaabta kanaalka ku xiran. Cabirka dhulkan waa idin sheegay, 20 lagu dhufto 15 waaye. Jijaayo fiican ayuu saaran yahay, maasha Allah waaye. Ugu dambeyn waxaan idinka codsanaynaa asxaabteenna kuwa cusub inay kanaalka subscribe noo saaraan, gambalaalkana furtaan. Kuwa hor noola socdane waa ku mahadsan yihiin la socoshada aad nala socotaan iyo ku xirnaanta aad nagu xiran tihiin. Waa mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.